Idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Maxaan sugaynaa marka? Waa qiyaamadii oo soo dhowaay. Zamanku waa fasaaday. Mar haddaad aragto madaxdii iyo xukumkii iyo hoggaankii oo fasaaday, noloshu waa fasaaday, qiyaamaduna qarkay saaran tahay buu rasuulku leeyahy sal alay wasalam. Waana waxa ugu horreeya ummaddanu ka tegi doonto, sida nebigu sheegay sal alay wasalam: layunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Markii mid la furo, muslimiintu tii hadha bay ku dhegayaan, haddana tu kalaa la furaya, ta xigtay ku dhegayaan, tu kalaa la furaya, ta xigtay ku dhegayaan. Midda ugu horraysee la furi doono, nebigu wuxuu yidhi sal ly sl, waa xukumka, waa siyaasadda, waa garsoorka, waa dowladnimada. Taasaa la furi doonaa oo baabi'i doontaa. Waxa ugu dambeeyo la furi doono islaamnimadana waa salaada buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xukunkii la fur, balaayuna u gacan galay, dasaatiirtiina kitaabkii iyo sunnadii laga tego, wax kalaa la geliyey. Meesha aafadu inagaga dhacdayna halkaa waay. Waxaa ka mid ah aathaarta iyadaa way badan tahay.